Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya oo ka warbixiyey wararka tilmaamayo in uu kulan dhowaan la qaatay saraakiil sare oo ka tirsan kooxda TPLF ee ka dagaalanto gudaha waddanka Itoobiya. Maraykanka oo ka warbixiyey duqaymo uu ka fuliyey Jubbada Hoose iyo khasaare halkaasi lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan Al-Shabaab. Somaliland oo digniin u dirtay ciidamada Puntland ee la geeyey Buuhoodle iyo amar ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta dowladda federaalka oo u jawaabay xukuumadda Somaliland kana warbixiyey qaabka ay u qaybiyeen tirada xujayda ee sanadkan Soomaaliya loo oggolaaday. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Ayna ku bilownee, daawadayaal, la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya, Xuseen Macalin Maxamuud, ayaa beeniyey warar lagu faafiyey baraha bulshada oo la xidhiirto in kulan uu la qaatay saraakiil Etoobiyaana. Warkaasi ayaa lagu sheegay in Xuseen Macalin uu safar qarsoodi ah ku tegey dalka Jabuuti, halkaasina uu kula kulmay saraakiil sare oo ka tirsan hoggaanka kooxda TPLF ee ka dhisan gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya. Warbixinada ayaa sidoo kale lagu sheegay in Xuseen iyo saraakiisha TPLF ay ka wada hadleen xasradaha bini'aadannimo ee ay ka taagan gobolka Tigrey iyo amniga gobolka. Si kastaba, Xuseen Macalin ayaa qoraal uu soo saaray oo ku soo daabacay bartiisa Twitterka ku beeniyey wararkaasi lala xiriirinayo kulamada uu la qaatay kooxda TPLF. Qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: "Fadlan iska jira wararka beenta ee wareegayo internetka. Kama safrin Muqdisho tan iyo markii la ii magacaabay xilka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka," ayuu yidhi Xuseen Macalin qoraal uu soo saaray goordhoweyd. Wararkan ayaana la rumaysan yahay inay faafiyeen koox ka soo horjoodo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mid ka mid ah caddaymaha ugu weyn ee muujinayo in warkaasi laga faafiyey Xuseen Macalin uu been yahay ayaa waxa ay tahay inuusan jirin xiriir ka dhexeeyo TPLF iyo Jabuuti, islamarkaasina aysan madaxdooda joogi karin Jabuuti. Jabuuti ayaa si buuxda u taageertay dowladda Abiy Axmed markii uu qarxay dagaalka gobolka Tigrey bishii Juun 2021-kii. Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa warisay in Jabuuti ay Addis Ababa u soo gacangelisay dagaalyahano Tigrey ah oo dalkaasi u baxsaday, taasi oo muujinayso heerka uu gaarsiisan yahay xiriirka labada dal iyo inaysan suurtagal ahayn in saraakiil TPLF ka tirsan Jabuuti ay kula kulmaan mas-uuliyiin ka socdo waddamo kale. Taliska ciidamada Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya ayaa waxay shaaciyeen in iyaga oo kaashanayo ciidamada dowladda Soomaaliya duqaymo ay ka fuliyeen deegaanka la yidhaahdo Beerxaani ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Shan xubnood ayaa la xaqiijiyey in duqayntaasi looga dilay argagixisada Al-Shabaab, mana jiraan wax khasaare ah oo soo gaaray dad rayid ah, sida lagu shaaciyey war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Duqayntan waxay dhacday xilli xubno ka tirsan Al-Shabaab ay isku dayeen in weerar ay ku qaadaan ciidamada qaranka iyo weliba sidoo kale la howlgalayaashooda oo ku sugnaa meel u dhow Beerxaani oo 40 kilomitir magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose u jirto. Waxaa dib loo soo celiyey duqaymihii ay wajihi jirtay kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ay joogto u fulin jireen ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ku sugan. Maalin kadib markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna madaxweynaha Maraykanka ciidamadiisa ku amray inay dib u bilaabaan howlgalkooda la dagaalanka Al-Shabaab. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa sheegay in deegaanada Galmudug ay ka jiraan dhibaatooyin ay sabab u yihiin Al-Shabaab iyo abaare baahsan.
Qoorqoor oo ka hadlayay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu sheegay in Galmudug ay ku jirto dagaal joogto ah, islamarkaasina ay u diyaarsan yihiin shacabka iyo madaxda Galmudugba in ay la dagaalamaan Al-Shabaab. Qoorqoor hadalkiisa ayaa imanayaa xilli dhowr jeer deegaanada Galmudug ay ku dagaalameen ciidanka dowladda, saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Qoorqoor ayaana ballan qaaday in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay sii xoojin doonaan kadib amarkii ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka hadlay ciidamada xukuumadda Puntland ay dhowaan geysay magaalada Buuhoodle ee caasimadda gobolka Cayn. Maxamed Kaahin oo fagaaro kula hadlayay boqolaal ka mida dhallinyarada Somaliland ayaa sheegay inay la socdaan tirada iyo dhaqdhaqaaqa ciidanka Puntland ee Buuhoodle gaaray maalmo ka hor, kuwaasi oo ka mid ah ciidanka Daraawiishta, waxaana uu xusay inaysan ku degdegaynin tallaabo militari inay ku wajahaan qabsashada Buuhoodle. Somaliland ayaa ku guuldaraysatay inay qabsato magaalada Buuhoodle iyo deegaano ku dhow dhow kadib dagaalkii cuslaa ee sanadkii 2011-kii ka dhacay Kalshaale, kaasi oo u dhexeeyey ciidanka Somaliland iyo bulshada deegaanka. Cutubyo ka mid a ciidanka Daraawiishta Puntland ayaana dhowaan la geeyey magaalada Buuhoodle iyo deegaano hoostago, kuwaasi oo xukuumadda Puntland ay sheegtay inay qayb ka qaadan doonaan xoojinta amniga ee gobolka Cayn.
Dowladdeena Somaliland, ciidamadeenna xuduudaheenna hore jooga meelaha qaarkood marar doora ayay xadgudub kaga soo sameeyaan dowladda, maxaanku dhahdaye, Soomaaliya ama maamul goboleedyadeeda, maxaanku dhahdaye, ka tirsan. Waxaynu ognahay inaku siyaasadda dowladda Somaliland waxa weeye, kow, marka ugu horeysa waxaan la yidhaahdo siyaasadda la yidhaahdo nabad ku wada noolaanshaha jaararka aydin deriska tihiin ama dalalka aydin deriska tihiin ayaynu samaynaa. Waxaynu ognahay markaa maanta mararka qaarkood, anigu doorkii dhuuta Laascaanood baan joogay, degmada Boocame ayaa ka dhacay, maxaanku dhahdaye, dagaal baa ka dhacay. Waxaan wada hadlaynay oo aanu ka wada hadlaynay arrintaa wasiirka daakhiliga ee Puntland, arrintaa nabadda inaynu doonayno inaynu ka wada hadallo. Waxay dowladda Somaliland ku kaliftaa inay mar la hadasho madaxweynaha Soomaaliya, marna danta nabadgelyadooda waxay ku kaliftaa inay la hadasho nabadgelyada, maxaanku dhahday, madaxweynaha Puntland, madaxweynihii Jubbaland iyo madaxweynihii, maxaanku dhahdaye, Puntland iyo madaxweynihii, maxaanku dhahdaye, Hirshabeelle iyo qoryahan oo dhammina way hadhaan, way harsan yihiin. Marka mararka qaarkood waxaa kugu soo baxaysa shan madaxweyne iyo madaxweynihii Soomaaliya, dabadeedna you never know ninkaad heshiiska la gelayso iyo ninkaad la. Waxaan rajaynaynaa cidaynu la hadalla inaynu helno. Waxaa markaa dhacaa su-aasha imika inanka weydiinayay arrinta Buuhoodle. Horta waa marka ugu horeysa, tiradu tirada aad imika sheegaysa maaha, tiradu intay tahay waanu haynaa. Somaliland waxay ka taxadiraysaa siyaasaddeeda, madaxweynaheeda, wasiirkeeda gaashaandhigga, taliyaheena ciidanka qaranka, wasiirka daakhiliga, taliyayaashan halkan ag fadhiya ee ah cududa wasaaradda daakhiliga haddii qaranka xuduudihiisa ay ka dhacaan xoojinaya ciidanka nabadgelyada, in farsamooyinka mas-uuliyad darrada ah ee aan siyaasadda weyn oo macnaha lahaydna aan ku salaysnayn in ay intay inaga dhex dhacdo dagaal sababto dadka shicibka iyo innaka ina saamayso. Waynuu helaynaa awood, waynuu leenahay awood, laakiin waxaynu diidaynaa in aynu, maxaanku dhahdayey, dagaal meel cidla ka bilaabma oo mandaqada saameeya oo dadka Buuhoodle jooga dee dadka Hargeysa jooguu la mid yahay, dadka Gabiley jooguu la mid yahay, dadka, maxaanku dhahday, Laascaanood jooguu la mid yahay, waa dad reer Somaliland. Markaa in dagaal halkaa ka dhaco ay sababaan Dadka, maxaanku dhahdaye, siyaasadda noocaas oo kalihii in ay, maxaanku dhahday, timaado, waynu bambaaninaynaa, dhib kastaba aynu ku qabnay.
Ugu dambayntii, daawadayaal, wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta dowladda federaalka Soomaaliya, Cumar Cali Rooble, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka ay u qaybiyeen tirada xujayda ee sanadkan Soomaaliya loo oggolaaday. Soomaaliya ayaa sanadkan la siiyey tiro dhan 5200, halka sanadkii horena la siiyey 11,500. Somaliland ayaana dabayaaqadii bishii hore ee Mey waxaa cabasho ay ka muujisay qaabka ay wasaaradda u qaybisay tirada xujayda oo sidaa ku andacootay ay tiro yar kaga soo aaday. Cumar Cali Rooble, wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta dowladda federaalka, ayaa sheegay in aysan iyagu waxba ku qaybinin qaab qabiil iyo weliba mid dowlad goboleedtoona, balse ay wax ku qaybiyeen shuruudihii ay dejiyeen shirkadihii soo buuxiyey oo keliya. Wasiir Rooble ayaa hadalkiisa ku xoojiyey oo yidhi: xajka sanadkan guddi Soomaaliyeed oo wasaaradda dhexdeeda oo khuburo ah ayaa loo qabtay, shuruudo ayay dejiyeen, shuruudihii ciddii ka soo baxday ayaana magaca shirkadaha ku siiyeen. Qabiil wax la yidhaahdana waxba laguma qaybinin, ayuu yidhi, iyo maamul goboleed toona. Hadalka wasiirka arrimaha diinta dowladda federaalka waxa uu imanayaa kadib cabashadii xoogganayd ee ka soo baxday maamulka Somaliland, xilli dhanka Puntlandna sidoo kale cabasho ay ka soo yeertay culamaa udiinka Soomaaliyeed ee madaxda ka ah maamulka Puntland. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.